Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Saaxiibayaal, isku dhaqa wanaagsan mar kale. Waxaynu fiidiyogan uga hadli doonaa oo diiradda ku saari doonaa laba arrin. Arrinta koowaad ee fiidiyogan uga hadli doono waxay tahay qaabka la iskaga diiwaangeliyo waxa loo yaqaano website-ka ama akademiyadda Somcolms Academy. Oo aan isla arki doono qaabka aad iskaga diiwaangelin karto una iibsan karto waxa loo yaqaano koorsooyinka ku jira Somcolms Academy. Runtii haddii aad tahay qof horey noola socday, waxaan hore uga soo hadalnay waxa loo yaqaano oo aan mid mid uga hadalnay website-ka waxyaabaha uu qabanayo. Balse haddii aad tahay markii ugu horreysay aad soo boqotay Somcolms Academy, waa website lagu baranayo waxyaabaha loo yaqaano teknolojiyadda, especially no coding development-ga, oo aan haddeertaan bilaha soo aadan aan kaga hadli doono waxa loo yaqaano social media-heena iyo platform-keena loo yaqaano Somcolms Academy. Saaxiibayaal, waxaa hadda noo diyaarsan waxa loo yaqaano koorsada loo yaqaano WordPress development oo leh saddex heer. Marka halkaan fiiriso, wuxuu leeyahay heerka koowaad loo yaqaano beginner-ka, heerka labaad oo ah waxa loo yaqaano intermediate, sidoo kale waxaan sameynay waxa loo yaqaano qayb loo yaqaano mastering WordPress and Elementor, ood ku baranayso labadan shay oo aad muhiim u ah markaad joogto barashada WordPress-ka iyo waxa loo yaqaano no coding development. Qaybtani waxaanu ka hadlaynaa waxa loo yaqaano waa labadan course oo hal meel lagu kulansiiyey ayay ka dhigan tahay, kaas oo aad awoodo inaad noqoto waxa loo yaqaano qof buuxa oo yacni aqoon ahaan xirfadda WordPress-ka aad u yaqaana. Haddii isla fiirino hal course oo ka mid ah sida aad iskaga diiwaangelin karto waxa loo yaqaano, tusaale ahaan waxaan fiiri doonaa course loo yaqaano Elementor-ka, ama waxaan fiiri doonaa qaybtan koowaad ee loo yaqaano WordPress training courses-ka, qaabka aad iskaga diiwaangelin karto. Haddii ku dhufano qaybta loo yaqaano add to cart si aan iskaga diiwaangelino, boxkan ayuu ku saari doonaa. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idin weysiinayaa in bisha May inta laga gaarayo ay koorsooyinku yihiin wax aad u yar qarashkoodu. Runtii horey uma dhicin inaan gaarsiino qarash intaa la eg, anigoo og waqtiga iyo juhdiga ku baxay. Waxaad arkaysaa in markii hore ahayd koorsadu waxa loo yaqaano $15, balse haddeertaan ay aad iyo aad uga jaban tahay lacagtii hore, oo course kasta aad ku baranayso waxa loo yaqaano $5 oo keliya. Kanna maadaama uu ka kooban yahay laba course oo isku geeyo iyo waxyaabo fara badan, aad ku baranayso $10 oo keliya. Sidoo kale aan kugu daree, koorso kasta runtii fiidiyoyo aad u muhiimsan ayay ku jiraan. Sidoo kale sanad kasta waxaan ku samayn doonaa waxa loo yaqaano update ayaan ku samayn doonaa. Haddii aad horay ugu jirtay, waxaa dhihi doonta waxa loo yaqaano log in oo hore iska diiwaangelisay, balse si aad iskaga diiwaangeliso adigu waxaad ku dhufanaysaa qaybta loo yaqaano register now ayaad ku dhufanaysaa. Kadib wuxuu ku keeni doonaa waxa loo yaqaano boxkani ayuu ku keeni doonaa si aad iskaga diiwaangeliso marka koowaad. Waxaad ku qoraysaa xog runtii iska fudud. Magacaaga ku qoraysaa, magaca awowgaaga, magaca aabaha ku qor, username-ka aad kusoo gelayso. Sidoo kale waxaad ku qoraysaa waxa loo yaqaano email-kaaga iyo password-kaaga. Aad u fudud yahay runtii, qof kasta wuu garanayaa. Xogtaani ayaan buuxin doonaa, kadibna waan isla fiirin doonaa. Saaxiibayaal, markii aad sidaas ugu geliso magacaaga ama magaca aabahaaga, username-kaaga, email-kaaga geliso, sidoo kale waxaad gelinaysaa halkan, waxaad gelinaysaa wax loo yaqaano password adag aad gashanaysaa. Marka intaas aan geliyo, sidoo kale midkaanina waxaan gelin doonaa sidii hore password inta aad geliso oo kale ayaad gelin doontaa. Marka sidaas aad u geliso, waxaan dhihi doonaa waxa loo yaqaano register. Laakiin waxaa arkaysa halkan inuu yahay weakness, waxay u baahan tahay inuu iga diidi doono. Haddii aan bedelo passwordka, aan bedelo register markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay halkan wuxuu saaray in magacaani yani horey u jiray, oo dabcan aniga ayaa hore iska diiwaangeliyey. Marka waxaan samayn doonaa waxa loo yaqaano in aan halkaani bedelo. Waxaan leeyahay tusaale ahaan Maxamed baan inta ka dhigi doonaa, intana waxaan ka dhigi doonaa loo yaqaano Maxamed ayaan ka dhigi doonaa. Marka intaas aan sameeyo, waxaan leeyahay mar kale register ayaan leeyahay. Marka sidaas aad u gashato waxa loo yaqaano magaca, dabcan horey ayaan isku diiwaangeliyey aniga. Waxaan leeyahay kadib register ayaan leeyahay. Marka register aan dhaho, sidaas ayaa dabcan aad isku diiwaangelisay, oo halkaas waxaad ka arkaysaa waxyaabo fara badan oo markii hadda tusaale ahaan kan haddii aan seefano passwordka waan seefanayaa. Kadib halkaa markaa fiiriso, waxaa kusoo baxaya option fara badan oo kamid yahay waxa loo yaqaano dashboardkaaga. Haddii dashboardkaaga fiiriso, dabcan dartaan ma jirto wax loo yaqaano wax course ah aad iska diiwaangelisay. Sidoo kale wax course oo active ah iyo course oo dhameys ma jirto dabcan.
Halkan waa samayn kartaa oo waxaad samayn kartaa inaad editing ku sameyso waxyaabahaas. Dabcan filaya inaad taqaano, garanayso. Haddii halkan ku laabano mar kale, kadibna aan fiirino koorsada aan u baahannahay, waa koorsadan loo yaqaano WordPress training courseska. Aan waxaan rabnaa inaan iska diiwaangelino. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta loo yaqaano add to cart ayaad ku dhufanaysaa. Markii add to cart aad ku dhufato koorsadaas, kadib waxaad kusoo dhufanaysaa qaybta loo yaqaano view carts ay ku saari doonaa. Markii sidaas aad ugu dhufato, wuxuu kusoo saari doonaa waxa loo yaqaano pagekan ayuu ku keeni doonaa. Pagekani markuu ku keeno, waxaan samayn doonaa in aan si wanaagsan aan isku diiwaan gelino. Dabcan qaybta markay imaato, marka uu halkan ku keeno, waxaad samaynaysaa oo keliya, waxaad ujeedaa oo keliya. Dabcan halkaani kama rabin oo koorso ma jirto laba mar la dalbanayo. Arrintaani shaqay ku socota ba soo bedeli doonaa. Markii adiga hal ayay ka dhigan doontaa. Haddii lacagta ku haddii laba ka dhigto oo aad tiraahdo waxa loo yaqaano save aad tiraahdo, waxa loo yaqaano save aad tiraahdo, lacagta dabcan waa ku badanaysaa oo $10 ayay ku tegaysaa. Balse waxaan leenahay $5 ayaan rabnaa oo waxaan rabnaa hal xabo. Kadib waxaad samaynaysaa qaybta loo yaqaano proceed to check ayaad samaynaysaa. Waaya, markii oo halkaana keeno, waxaad samaynaysaa xogtan ayaa buuxinaysa. Dabcan halkan waxaa ujeedaa inuu ku leeyahay totalku waa $5 inuu ku leeyahay. Xogtan waxaa samaynaysaa inaad buuxiso magacaaga haddii ahaa lahayd, sidoo kale waddanka aad joogto, streetka aad joogto. Waxyaabahan xogtan runtii aad u fara badan tahay, balse waxyaabahaas kasoo geli doontaa oo hamar ayaan geli doonaa. Kadibna waa isla fiiri doonaa waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay iyo kuwa muhiimka aan ahayn ayaan fiiri doonaa. Markii aad sidaas u buuxiso wax loo yaqaano macluumaadkaaga, tusaale ahaan magacaaga, magacaaga labaad, sidoo kale waddanka aad joogto aad buuxiso oo halkan ka dooranayso wax loo yaqaano waddanka aad joogto. Kadib waxaad dooranaysa wax loo yaqaano streetka ayaad dooranaysa, wadada waxaa dhihi doonaa tusaale ahaan KM oo kale, tusaale ahaan KM 20 oo kale, wadada noocaas oo kale ayaan leeyahay. Kadib waxaa leeyahay halkaan ayaad dabcan markaa la imaan doontaa. Marka halkaan imaato, waxaad dooranaysa wax loo yaqaano magaalada aad joogto, townka aad joogto. Sidoo kale waxaad dooranaysa wax loo yaqaano stateka. Stateka markaad doorato, waxaa arkaysa halkaan in aad doorato wax loo yaqaano postcode. Dabcan waddanka Soomaaliya malahan codeka. Waxaad dooranaysaa shan eber ay gelinaysaa. Kadib halkan waxaan gelin doontaa waxa loo yaqaano lambarkaaga ayaa gelin doontaa. Dabcan kan lambarkaaga ma aha, waa lambar tusaale ah. Markii lambarkaaga sidaas aad u geliso, waxaad samayn doontaa, markii sidaas aad u sameyso kadib waxaad samayn doontaa qaybtan loo yaqaano cash delivery aad taabanaysaa. Haddii aad ku dhiibeyso waxa loo yaqaano EVC Plus iyo wixii lamid ah, haddii aad ku dhiibeyso oo aad yacni WhatsAppka ayaa nagala soo xiriiri kartaa oo halkaan ayaad ku dhufanaysaa. Marka halkaan ku dhufato, waxaad kusoo dhufanaysaa qaybta loo yaqaano channelska. Markii channelska ku dhufato oo aad xogtaas diiwaan geliso oo inta cash delivery ku dhufato, kadib haddii aad rabto inaad nala soo xiriirto, numberka ayay nagala soo xiriireysaa ama WhatsAppka ayay nagala soo xiriireysaa. Halkaas ay kugu sheegi doonaa halka aad kusoo dirayso waxa loo yaqaano lacagta. Marka inta saas sameyso, cash delivery aad taabato, kadib waxaa leedahay qaybtan hoose tegeysaa. Kadib waxaad ku dhufanaysaa qaybtan loo yaqaano place order ayaad ku dhufanaysaa. Markii place order aad ku dhufato, xogtan markasta waxa laga yaabaa in koorsooyin kale aad dalbato. Marka xogtaas oo kale tusaale ahaan waa iska seefanayaa, mar ayaa anfici doontaa. Marka intaas sameeyo, dabcan sidaas ayaa ku dhamaysa waxa loo yaqaano in aad isdiiwaan gelisay. Sidoo kale waxaan sameynay in aad dalbato waxa loo yaqaano course. Marka halkan aad imaato, saaxiib, waxaad ujeedaa in halkan wax koorsa ay iskugu jirin. Dabcan hadeertan waan soo aqbalay. Haddii halkan aan sameeyo kaliya refresh aan dhaho, waxaan doonayaa in ay iisoo gasho waxa loo yaqaano course-kii. Wow, waxaa arkaysa halkan inay kuu soo gasho waxa loo yaqaano koorsada aad dalbatay, sidoo kale inaad tahay active, inaad tahay oo koorsadaas ay tahay koorso kuu shaqeynaysa. Haddii aan ku dhufano qaybta loo yaqaano koorsadaani, marka sidaas aan ku dhufano, waxaad arkaysaa in halkaani uu ku keeno. Kadib waxaad samayn doontaa waxa loo yaqaano, waxaa arkaysa halkan wuxuu ku leeyahay, wuxuu ku sheegayaa inta video ee koorsadan ku kooban tahay. Dabcan koorsadan waxay ku kooban tahay waxa loo yaqaano 39 videos ay ka kooban tahay. Marka aad sidaas isku soo diiwaan gelisay oo halkan imaatay, waxaan ku leeyahay mar kale hambalyo. Waxaad ku dhufanaysaa qaybta loo yaqaano start courses. Sidaas ayaa waxaa samayn doontaa inaad koorsadaad ku bilaawdo oo safarkaagii waxa loo yaqaano xirfadda WordPresska aad kula gasho ayaad bilaabi doontaa hadduu hore beedmo. Waaya, sidaas ayaa, saaxiibayaal, aad u sii wadanaysa waxa loo yaqaano koorsadaadii. Oo markii koorsada aad dhameyso, waxaad ku dhufanaysaa qaybta loo yaqaano mark to complete, oo ka dhigan tahay in aad videoga dhameysay.
Marka videogaas aad dhameyso, waxay ka dhigan tahay in koorsadaadii 39 ayuu ahaa, hal ka mid ah inaad dhameyso ayay ka dhigan tahay. Sidaas ayay ku wadaysaa. Waxaan filaya in arrintaas aan garanayso. Sidoo kale videoyasha qaar waxay leeyihin waxa loo yaqaano waxyaabo macluumaad ka hadlaya ama aan uga hadalna halkaasi. Hadday u baahanta commentin kasoo dhibato oo aad yacni videogaasi ka jirto oo kale ama wax ka maqan yihiin, halkaas ayaa commenti kunugu soo dhibanaysaa oo faalladaada kusoo dhibanaysaa. Waayahay, marka videoga, saaxiibayaal, waxaan iskula aragnay waxa loo yaqaano qaabka laysku diiwaangeliyo adiga isticmaalaya platformkeena iyo qaabka loo dalbado waxa loo yaqaano iyo qaabka loo dalbado waxa loo yaqaano course aad u baahan tahay. Dabcan haddii markaas la fiirino, tusaale ahaan coursekan ama coursekan master hadahay WordPress Elementorka la fiirino, aad ku dhufato qaybtan loo yaqaano ama halkan ku dhufato adiga oo dhihin cart aad dhihin, waxaad arkaysaa mid kasta. Waxaa halkan ka arkaysaa, saaxiibayaal, xogtiisa oo dhammaystiran ayaa halkaas ka arki doontaa. Inta aad soo dalban koorsada, xogtiisa waa in kusoo qanacdaa oo videogan koowaad ama waxa loo yaqaano qaybtan koowaad ee introductionka soo daawataa. Haddii uu ku qanciyo, soo dalbataa. Haddii uusan ku qancin, waxaan ku leenahay dabcan waxaan rajeynayaa in video kale ama koorsooyin kale ay ku qanciyaan. Marka haddii isla fiirino tusaale ahaan video.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Qofta contact us-ka isla page-kaasoo ku jira wuxuu
Marka waxyaabaha ujeedo ee video ka dhex arkayso, dabcan si yani caadi ah oo live ah ayaad baran doontaa. Marka waxaan filayaa in aad ku qanacday oo nala soo xiriiri doonto. Dabcan qarashka aad iyo aad u yareenay marka horena baahiyaha jira ee dhalinyarada. Sida lajliga, saaxiibayaal, aad baa u mahadsan tihiin.